Maanta waxaynu ku safri doonnaa duni ka duwan dunideenna. Waxaan ka sheekeyn doonnaa qiso ku saabsan jinni lagu magacaabo Jumjum, jinnigaas oo ah mid la soo kulmay nebiyo badan ilaa uu Nabi Maxamed calayhi salaam kala kulmo. Sheekadan waxaa la sheegaa inaan loo haynin wax daliil sax ah oo caddaynaysa inay tahay sheeko dhab ah, balse ay inta badan dadka ka sheekeeyaan. Haddaba Jumjum muxuu yahay? Inta aanan u gudagelin sheekada iyo qisada Jumjum, waa maxay asalka jinka? Diinteena suuban waxay si cad noogu sheegtay in jinku yahay makhluuq dhab ah oo la nool dadka, balse aysan indhahoodu qabanaynin, awoodna aysan u lahayn inay arkaan. Jinka waxaa laga abuuray dhimbilaha ugu kuleylka badan ee dabka, kaasoo aan lahayn wax qiiq ah. Waxaa la abuuray dhowr kun oo sano ka hor intaanan la abuurin aabaheen Aadam calayhi salaam. Jinka waxaa loo abuuray ujeeddada bini'aadamka loo abuuray. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: jinka iyo insigaba uma aanan abuurin ilaa inay i caabudaan mooye. Sidoo kale qoladan jinniga ah waxaa looga magac daray suurad dhan oo qur-aanka ka mid ah oo loo yaqaano Suuratul Jin, taas oo ka sheekeysa markii ay koox jin ah ay maqleen qur-aanka oo ay yidhaahdeen: waxaan maqalnay qur-aan yaab leh oo kugu hanuuninaya jidka toosan, markaa ayaan rumaynay. Waxay sheegaan inuu Jumjum ahaa jinni da'weyn oo soo noolaa boqolaal sano. Sida ku xusan riwaayadaha iyo qisooyinka hidaha Islaamka, Jumjum wuxuu soo gaaray xilliyo kala duwan oo ay noolaayeen nebiyo badan oo uu ka mid yahay Nebi Ciise calayhi salaam iyo kuwo kale, isagoo ugu dambeyntii la soo kulmay nabigeena calayhi salaatu wassalaam ee Maxamed. Waxaa la sheegaa in maalin maalmaha ka mid ah qaar ka mid ah saxaabadii nabiga calayhi salaam ama culimmadii hore ay dhex mareen doox ama buur cidla ah, markaa ay maqleen cod weyn oo ka yeeraya meel qarsoon. Codkaas wuxuu ahaa ayaa la leeyahay mid murugo leh, laakiin xikmad badani ay ka muuqato. Ku soo dhowaada nabadgelyo. Anigu waxaan ahay Jumjum. Wuxuu sheegay inuu la kulmay Nebi Ciise calayhi salaam, uuna rumeeyey injiilkii saxda ahaa, balse markii dambe uu maqlay inuu soo baxay nebigii ugu dambeeyey oo la yidhaahdo Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Sida ay sheegaan dadka ka sheekeeya qisadan, waxa ay dhahaan Jumjum wuxuu saxaabada u xaqiijiyey inuu qirtay kelimadii tawxiidka, uuna yahay jinni muslim ah oo caabuda Allah keliya, isagoo aad uga xumaaday gaalnimada iyo kibirka jinniga kale ee raacay dariiqa Ibliis. Jumjum wuxuu tusaale u yahay in jinka sida aadanaha oo kale ay leeyihiin kuwa garasho dheer oo raadiya runta iyo iimaanka. Inkasta oo ay leeyihiin awoodo ka sarreysa tan bini'aadamka sida duulista iyo isbeddelka muuqaalka, haddana maskaxdooda iyo doorashadooda ayaga ayaa leh oo xor bay u yihiin mid iimaanka doorta iyo mid gaalnimada doorta. Dunida jinku waa mid qarsoon, laakiin dhexdeeda waxaa ku jira tusaalooyin ina tusaya awoodda weyn ee Allah. Jumjum wuxuu ahaa mid ka mid ah malaayiin jinni ah oo doortay iftiinka rasmiga ah ee iimaanka halkii uu dooran lahaa mugdiga. Haddaba qisadan sida la sheego waa qiso yacni aan wax daliil loo haynin, la aamini karin, lana dhihi karin been waay. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaa wanaagsan inaad yacni raacdo waddada saxan oo aadan dhihin been waaye oo aadan dhihin run waaye. Ujeeddadu waxay tahay in ay jiraan dad sheekooyinkan soo gudbiya ayagoo ka dhigaya sheeko dhab ah, balse waa sheeko aan la dhihi karin waa dhab, lana dhihi karin dhab maaha.